ليس لي حول فإني بك حولي وعلي.
بك حولي وعلي.
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب.
نور دربي.
يا رب يا رب يا رب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan wada jirnaa duruusi aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qeybtii aan u hadlaynay shuruudu siyaami, soonka shuruudda uu leeyahay. Shuruudda soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah anniyatu, waa shardiga toddobaad. Waxaan horey ugu soo hadalnay qofka la leeyahay waa soomayaa waxaa shardi ah inuu muslim yahay. Islaamnima hore ugu soo hadalnay inuu muslim yahay, inuu qaangaar yahay, inuu caqli leeyahay, inuu muqiim yaho, musaafir ahayn, in haweeney dhaahir tahay, qofkii inuu soonkii karo. Waxaynan ka hadlaynaa oo shardi ugu dambeeya uu noqonaya waxa weeyaan anniyatu, in la niyeysto. Niyada marka waa shardun lisixati siyaami ka saa'ir alcibaadaat. Sida cibaadaadka kale oo kale ayaa soonka markii la joogo niyada ay shardi tahay. Qofkii marka mathalan waxba aan cunin xanuun haya daraaddeed, ama wixii ama raashinka maba jeclaba, raashinka buusan ka helinba, ama cabitaankuusan ka helin, ama xaaskiisa un la kulmo, intaba waa macnaha duruuf baa ka reebtay. Ama qofkaas isaga ah wuxuu qaadanaa tirin ama tababar oo jirkiisa raba inuu ku dhimo, miisaankiisa raba inuu ku dhimo. Marka raashinkii buu iska yareeyey ama raashinkii buu cunin, waxaasoo dhan waa soomaya la dhihi maayo. Maxaa yeelay niyada waa shardun min shuruudi sixati sawmi. Soonka inuu ansaxa oo soon saxiix u noqdaaye shuruuddiisa mid ka mid ah waa niyada. Niyada waa shardi oo soonka shardi bay u tahay, rugni ma ahan, sida ay qabaan jumhuurulculamaa, waa xanafiyada, xanaabilada iyo maalikiyada qaar ka mid ah. Xanafiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyada qaar ka mid waxay leeyihiin niyadu waa shardi ee rugni ma ahan. Shaaficiyadii iyo maalikiyada qaar ka mid a waxay ku tageen niyada inay tahay rugnu min arkaani siyaami, soonka arkaanta uu leeyahay mid ka mid a inuu yahay ayay ku tageen. Waxaase muhiim inaan ogaan u baahan muxuu yahay farqiga u dhexeeya alrugnu washardu, farqiga u dhexeeya rugniga iyo shardigaya muxuu yahay. Rugni waxa weeyaan yakunu juz-un min ashay, yakunu wuxuu ahaanaya rugniga shay buu ka mid noqon, sida sujuudda oo kale, rukuuca oo kale, qiraa'atulfaatixa oo kale oo salaada ka mid ah waa rugni. Sujuuddu waa rugni, rukuuca waa rugni. Maxay yihiin marka? Waa juz-un min ashayi aw juz-un min asalaa, salaaday ka mid yihiin. Amaa shardiga siga falaa yakunu juz-an min ashay, shay juz ka mid ma noqonayo, sida istiqbaalu lqibla oo kale ama dahaarada oo kale. Salaad waxaa shardi ah qofka inuu daahir yahay. Dahaarada dabcan ka mid ma ahan salaada, yani juz ka mid ma ahan ee waa khaarij salaa. Saa darteed marka shardiga iyo rugniga farqigaasaa u dhexeeyo, oo rugni wuxuu noqonayaa shayga mid ka mid ah weeyaan, shardigana wuxuu noqonayaa yani shayga mid ka baxsan. Culummada marka qabta waa rugni waxay leeyihiin niyada waa rugni soonka marka la joogo, waxay leeyihiin way qabaan shay waxay ka mid tahay un soonka bay ka mid tahay, qayb ka mid ah weeyaan. Culummada qabta waa shardina waxay leeyihiin niyada goormay dhacdaa? Qabla alfajri bay dhacdaa, soo mahan? Waagi intuusan barin ka hor ayay dhacdaa. Maadaama waagi intuusan barin ka hor ay dhacdo, waxaan leenahay khaarij, laysat juz-an min ashay, shay ka mid ma ahan. Saa darteed waxaan leenahay niyadii waa shardi ee rugni ma ahan. Ayan kaana, waa shardi ha la yidhaahdo ama waa rugni ha la yidhaahdo, niyadda lama huraan weeyaan. Hadday niyad ay jirin, salaad ansixi mayso, weyse ansixi mayso, maxaan ku ihahdaa, xajka ansixi maayo, kadalika soonkan ansixi maayo biduuni niya. Waa shardi ha la yidhaahdo ama waa rugni ha la yidhaahdo.
Waxaasoo muhiim waa inaan ku baraarun u baahan waxa weyn, walaalayaal, niyada shardi maaha lagu dhawaaqo, sidii qaar u malayaan ma ahan. Niyada shardi ma ahan in lagu dhawaaqo oo atalafudu biha waxba shardi ma ahan, sunnanana ma ahan man lagu dhawaaqaya. Yani maaragtay in dhawaaqin niyada lagu oo soonka lagu dhawaaqaya nabigeena calayhi salatu wasalaam kama sugnaanin, saxaabadana ridwaanu calayhim ee diintana soo gaarsiiyey ayagana kama sugnaanin. Marka niyada waa camal qalbiga, waxyaaba qalbiga ka dhaca weeyaan. Sidaa daraaddeed in lagu dhawaaqa shardi ma ahan. Waxaa jira waxyaaba niyada kaa kaafinayaba oo booskii yani in ku dhawaaqda ama yani maarata ku mashquushaa kaa celinayaa jira. Waxaa ka mid waxaasi niyada waxa weeyaan, mathalan markaad soo baxdo aad suxuur cunaysid, maxaad u suxuuranaysaa? Suxuur baad cunaysaa, waxaa rabtaa inaad yani maaragtay aada suxuurta baad doonaysaa. Maxaad u suxuuranay? Waxaad u suxuuranay inaad soon soo maahan. Haadihi takfiika, midaasaa kugu filanba. Maxaa ku mashquulin niye lagu dhawaaqa iyo dadka qaar say ku dhibtooni leeyihiin. Xalay masaajidka sheekhina dushanaya maqribka markii la dukaday soonka nooma xirin, sidaa daraaddeed maanta ma soonin. War maxay soomi weyseen? Xalay soonka noolama xirin. Taas waxba kama jiraan, ha isku dhimin, ha isku mashquulin. Niyada wax lagu dhawaaqaya maahan. Markaad suxuuranaysid ayaaba niyadaada waxay tahay ama qorshahaada ama maqsuudka ama ujeedada ay tahay inaad soomaysid beri, soo maahan? Sidaa daraaddeed waxa ay yani maaragtay niyada kaa kaafinaya inaad yani maaragtay aada suxuurata keliya ku dhawaaqidii iyo in niyada ku mashquushay iyadaa kaaga filan. Niyada marka la leeyahay waa shardun min shuruudi siyaami aw ruknu min arkaami siyaami, iyada shuruud bay leedahay naftirkeeda. Niyada naftirkeeda shuruuda gaar allah. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah ama kow ka ah aljazmu fi niyati, niyada inay go'aan kaa tahay, yani qofka inuu go'aansado inuu soomahayo. Qofka haddii uu shaki qabo oo soonkii shaki qabo, uu leeyahay talo ma soontaa, beri ma iska soontaa, ma iska dhaaftaa, shakigaasina ilaa maalinta uu socdo qofka asaga kadibna uu soomo, soonkii saxiix ma ahan. Wuxuu shakisnaa inuu beri soomo, inuu iska dhaafo, ma iska soontaa, waa xanuunsan tahay ama safaraad tahay ama saanaad tahay, soonka waajibka ahaa ayuu shakiyey. Shakiga wuxuu socday ilaa waaga uu ka baryo. Hadduu soom markaasuu yidhahdo bas waa iska soomayaa, mushkil malahan, haddaan soonka iska wadanaya oo wixii hore waan ka noqdo u yidhahdaa, soonkiis ansixi maayo. Waxaana waajib ku ah maalintaas inuu qadeeya, afhaysashana waajib buu ku noqonayaa. Waana jumhuur ahlicilmi say qabaan, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada iyo qowl xanafiyada qaar ka mid u sugnaaday weeyaan. Sababtoo ah qofka asaga wuxuu khilaafay bay leeyihiin shardun min shuruudi sixati soomi, soonka shuruuddiisku ansaxay mid ka mid ah buu khilaafay oo ah niyada weeyaan. Niyada marka waa in qofku waxaan oo go'aansado. Marka niyada waxaa la rabaa inaad go'aansato oo yani maaragtay qalbiga aad ka go'aansato beritu inaad soomaysid, laakiin lama rabo shaki iyo talo ma iska soontaa iyo ma iska dhaaftaa, arrintaasi mid la doonayo ma ahan. Waxaa kaloo shardi niyada tacyiinu niya, niya in la cayino oo marka soonka waajibka inay niyada ay jirto oo niyada ay ku jirtahay beritu waxaa soomay inuu yahay soon waajib ah. Haddaadan soon waajib aadan soomeynin, yani maaragtay ama soonkii maxaan ku yidhahdaa oo aan aadan niyeysan soon waajib inuu yahay, khalaas niyadaas waxa weyaan wax kale noqonaysa. Ama yani maaragtay soonka sunnada si maalinta waa la niyeysan karaa, saan horeba usoo tilmaanay, laakiin soonka waajibka ah in la cayinaa muhiim ah. Weliba soonka ramadaanka oo kale liya Ramadaan baa niyeysay, yani in yani maaragtay soon laiska niyeysaa mutlaq ah oo aan Ramadaan ku qeydneyn, taas iyada soon niyadaas ansixi mayso. Marka ramadaanka in la cayino ayaa waajib ah, laakiin waxa kaloo Ramadaan ka soo har in la cayino waajib maahan, ama yani maaragtay niy ahaan la cayino waajib maahan. Waa sida ay qabaan madhab jumhuur ahlicilmi oo maalikiyadii, shaafici, xanaabilada. Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin masale markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, Rawdatu Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin baa leedahay kitaabke, wuxuu yidhi: wa kamaalu niyati fi ramadaana, niyada dhammaystirka Ramadaan gudihiisa, an yanwiya shaksi waa inuu niyeystaa sooma gadin, biri soonka waa inuu niyeystaa, can adaa'i fardi ramadaana, Ramadaan farad ah gudashadiisana waa inuu ka niyeysaa, weliba haadihi sana, sanadan in uu ku dhex jiro, lilahi tacala, alla dartiis inuu niyeysaa. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, waxaa yani qofku uu niyeysanayaa beritu inuu soomayo soom farad ah oo weliba uu gudanaya sanaanan uu dhex soomaya, alla dartiisana uu soomahayo. Marka niyada ma lagu dhawaaqayo, laakiin in la cayino oo saasoo kale ay u muuqato niyada soonka, yani maaragta waa shay shardi ama lama huraan weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah tabyiinu niyati, niyada habeenka in la baryeysiiyo. Tabyiitu niyati yaan rabaa, niyada habeenka in la baryeysiiyo, oo waxaa waajib ah soonka waajibka habeenka in la niyeyso.
Soonka Ramadaanka ha noqdo iyo ama ha noqdo qadaa Ramadaan, Ramadaan la qadayna ha noqdo, ama soon kafaarada ha noqdo, kafaara gudihi soonka lala imaana ha noqdo, ama soon lagu nadaray qofka isu waajiba ha noqdo, ayan kaana soonka waajibka qofka habeenkii inuu niyeysaa shardi ah, oo habeenkii ka hor waagi intuusan baryin ka hor inuu niyeysa baa shardi ah. Waana sida ay qabaan jumhuur ahlicilmi, Maalikiyada iyo Shaaficiyada, Xanaabilada weeyaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofka aan soo niyeysanin waagi intuusan baryin ka hor, soon uma sugnaanin. Xadiiska Abi Dawud iyo keyrka ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska wuu saxiix yeelay. Riwaaya kalena waxay ahayd: "Man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofkaan habeenkii niyeysanin soon uma sugnaanin. Wanasaa'i iyo Imaam Bayhaqi ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: "Amaa tabyiitu niyati, niyada in habeenkii lala yimaado oo la baryeysiiya, fa ina sawma alwaajiba alladii wajaba alimsaaku fiihi min awali nahaari laa yasixu ila biniyati min alleyli." Soconka waajibka ah oo in la af haysta ay waajib tahay laga bilaabo maalinta bilowgeeda, waagi markuu baryahayo ilaa qoraxda ka dhacdaaye, laabud waxaa ah in niya lala yimaado. Oo habeenkaa haddaan la niyeysanin, soonka isaga asixi maayo buli. Oo soonka ha noqdo soon markaas Ramadaan ahoo yani la gudanaya ha noqdo, ama ha noqdo soon lagu nadaray oo mucayan ah, ama mid yani maan mucayan ahna, sida qadihii iyo kafaaradii iyo wixii la halmaala. Marka habeenkii in la niyeysaayo waa shardi. Marka halka waxaa nooga soo baxaya niyada in lala yimaado inay tahay shay waajib ah oo la doonahayo. Su-aal baa marka soo bixi karto: shardi miya habeen kasta niyada in la cusboonaysiiyo? Habeen kastoo bisha Ramadaan in niyada lala yimaado la cusboonaysiyaa waajib miya? Ahlucilmiga arrintaas laba qol bay ka qabaan. Qaar culimo ka mid waxay dhaheen: yushtaradu tajdiidu niyati likulli yowmin min Ramadaan. Habeen kastoo Ramadaan ah, maalin kastoo Ramadaan habeenkeeda in niya cusub lala yimaado oo beri ina soomays a niyeystaaye waa waajib. Waana qowlu jumhuur ahlilcilmi oo Xanafiyada iyo Shaafici, Xanaabilada, weliba Xanaabila agtooda saasaa muctamadka ah. Waana qowl Ibnu Mundir uu qabo, Ibnu Xazmina saas buu doortay, Ibnu Baaz iyo culimo kalena saas bay doorteen. Oo qowlkaas kood wuxuu leeyahay habeen kasta ee bisha Ramadaan inay niyeysatahay waa waajib, oo waa yani maarata waa muhiim, oo tajdiidu niyati waa shardi oo kama tegi karta habeenkaas iyada. Qowl laba masalada ku jira wuxuu leeyahay: laa yushtaradu tajdiidu niyati likulli yowmin Ramadaana. Maalin kastoo Ramadaan ka tirsan habeenkeeda in la niyeysaa waxba shardi maahan, shardi ma ahan, ma waxba, bal waxaa ku filan bay yidhahdeen bisha markay dhalato, Ramadaanka kow markuu noqdo dhasho, inaad niyeysato, niyadaasaa kaaga filan ilaa Ramadaanka ka dhammaanayana, halkaa niya kugu filan bay yidhahdeen. Waana madhab Maalikiya iyo Xanaabida qaar ka mid ah say qabaan, aan dhehe Xanafiyada qaar ka mid ah iyo riwaaya Xanaabida agtooda ahaada weeyaan. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhi saa ayuu doortay, oo waxay yidhaahdeen shayga la shardi inuu israacraacaaye bilowgiisa la niyeysaa kaafinaysa. Shayga marka hore maxaa la shardiyey? Inuu israacraaca, soo mahan? Bilowgiisa horena in la niyeysa unbaa kaafinaysa bay yidhahdeen, oo looma baahna marka in maxaan ku yidhahdaa yani habeen walba la niyeysaay. Hadday dhacdo bay yidhahdeen inuu yani tataabuci u go'o licudur loo baneeyey daraaddeed, dibna qofka soonka ugu laabtaaye, qofka asaga ah mar kale niyad buu isu cusbinaysa bay yidhahdeen. Mathalan gabadhii xeyd baa ku yimidi, soonkii waa ka jabay, 15 beri markay maraysa oo kale tusaale ahaan, awal oo maalinta ugu horeysa Ramadaanka ama habeenka ugu horeysa Ramadaanka ay soo niyeysatay ilaa maalintan uu ka buray, halkaas niyaa kaafinaya. Laakiin maalintaas dambe oo ay dhaar noqoto ay dib soonka u bilaabayso, niyad in la timaada shardi ah markaas, saasay yidhahdeen Maalikiyada iyo maxaan ku yidhahda waa madhab Maalik iyo Xanafiyada qaar ka mid ah iyo riwaaya Xanaabila agtooda ahaaday. Marka la soo koobo waxa weeyaan niyado habeen walba in lala yimaado waa waajib. Maxaa yeelay rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenkii qofka aan niyeysanin, waa xadiis saxiixada aan soo marnay, inuusan soon u jirin. Marka haddii la rabo inuu soonkaan ansaxa, habeen walba niyeyso, habeen walba niyeyso, saa khilaafka ugu baxdo. Masale marka halkaas waxaa jirta oo soo hoosgelaysa oo ku saabsan soonka tadawuca niyadiisa qaabkay noqonaya. Hadda waxaan aragnay soonka waajibka ah habeenka in la niyeysaaya waa shardi. Marka sunnada ah habeenka in la niyeysa ma shardi ba asiga? Soonka tadawuca un sunnada ah habeenka in la niyeysaa shardi ma asiga? Habeenka in la niyeysaa shardi ma? Waa jumhuur ahlicilmi say qaban, Xanafiyadii, Shaafici, Xanaabilada weeyaane. Oo waxaa bannaan qofkii maalintii bartama inuu niyeyso.
Haddii saaka waagi markuu baryey ama yani maaragtay salaada ay dhalatay ama salaad intay dhalatay wixii ka dambeeyey uusan waxba cunin, waxna uusan cabin, wax soon burinayan uunan la imaanin, ee 4 saac marka la gaaro raashin raarhaadiyu waayey, waxaa u bannaan inuu yidhahdo maanta aniga waan iska soomahaya, maanta ayna waa iska soomaya inuu yidhahdo ayaa u bannaan. Taana waxaa tusinaya xadiiska Ibnu Caaisha radi tacala canha waradaha, waxay leedahay rasuulku baa inoo yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu maalin maalmaha ka mid ah markaasuu wuxuu yidhi wax la cuno ma haysaan? Waxaanu ku nidhi waxba ma hayno. Markaasuu wuxuu yidhi fa innii idan saa'imun, anuu iska soomaya bur, haddiiba wax la cuno oo quraacda xaafadda aysan oolin, anigu waan iska soomaya, soom baan niyeysanaya, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixo Imaam Muslim ayaa soo saaray. Fahamkii saxaabadana dabcan saas buu ahaa oo say bay u fahmeen, sida Cabdullaahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibnu Cabaas, Abu Hurayrata, Abu Ayub Alansaari iyo saxaabo kaloo aad u fara badan ridwaanuna calayhim ajmaciin. Marka niyada soonka sunnada ah habeen walba in la niisaayo ama habeenka in la niisaayo shardi maahan, midka waajibka ah habeen walba in la niisaayo aa la doonahaya. Waxaa kaloo niyada shardi ah oo shuruud ay leedahay ka mid ah istimraaru niya. Soonkan qofkan u niyeysay joog inuu niyadiisii joogto ahaato, niya inay joogto ahay inuu niyeysa baa la doonahaya. Qofka hadduu soon niyeysa asigoo go'aankiis uu yahay maalinta Ramadaan soo aan furo, yani soon buu niyeysay, laakiin waxaa u go-an inuu iska afuro, qofka asaga ah xitaa shay soonka burinayoba isticmaalina niyadii ayaa soonkiisa uu burhaya, yani soon uma jiro waayo. Xataa shay soonka yani maaragtay burinaya hadduusan isticmaalin xataa, qofka waxaa leeyahay soonka uma jiro baa la leeyahay, oo markaas waxaa leeyahay qada ku waajibaysa. Waa sida ay ku tageen weeyaan Maalikiyadii, Xanaabilada iyo qowl Shaafici agtooda ahaaday. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyhina qowlkaa buu doortay, sababtoo ah niyada waxay leeyihiin waa shardun min shuruudi sixati siyaami, soonka inuu asaxa yani maaragtay waa maxaan ku yidhahdaa shuruuddeeda mid ka mid ah waan ama shuruuddiisa mid ka mid ah weeyaan. Saa darteed marka waxaa waajib ay leeyihiin ama habboon niyada in ay sii socoto maalintoo dhan inta la sooman yahay. Marka haddii niyada go'do soonka waa go'ahaya. Cumar bin Khadaab radi tacaala canhu ardaahu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, camal kastaa waa niya buu. Xadiiskaas wuxuu soo qaatay xadiiska uu ka warinaya nabiga alayh salatu slam oo ka maqlay. Xadiiska marka wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wasalaam inama alacmaalu binniyaati, camal kasta waa niya. Xadiis saxiix weeyaan, Bukhari Muslim ay ku yaalaa. Marka niyadii oo la taradudo ama la shakiyo ama maxaan ku yidhahdaa waxoogaa qofka uu is yidhaahdo ma sii wadaa mase, waxaa imaanaya inuu soonkiisa halkaas uu ku buro. Marka waxaan leeyahay niyada waa shardi hala yidhaahdo ama waa rugni hala yidhaahde, waa in lala yimaadaa, habeenkiina la baryaysiiyaa oo habeenkii la niyeysaa. In lagu dhawaaqana shardi ma ahan. Habeenkaasoo Ramadaanan waa lala imaanaya niyada oo soonka waajibka weeyaan. Midka sunnada asaga habeenkii in la yimaadaa waxba shardi ma ahan. Halkan waxaan gudbaynaa marka qeybtii saddexaad eenu hadlaynay, shuruudu siyaami, soonka shuruud uu leeyahay. Waxaan gudbaynaa marka qeyb afraad ee aan rabna inaan uga hadalna biidni illahi tacaala, arkaanu siyaami wa sunanuhu, soonka tiirar uu leeyahay iyo sunnooyin soonka uu leeyahay. Waxaan ku horumarina marka qeybta hore ah arkaanu siyaami, soonka meeqow tiir uu leeyahay. Haddaan qaadano madhab Shaafici, soonka laba tiir buu yeelanaya: anniyatu iyo alimsaaku can almufadiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Marka hore in la niyeyso. Rugni labaad wuxuu noqonayaa in laga afayso, laiska ilaaliyo, laga fogaado wax kastoo soonku burinaya, waagi markuu barya laga bilaabo ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Haddii nidhaahno niyada shardi soonka shardi bay u tahay ee rugni uma ahan, hal rugni buu yeelanayaa soonka. Rugnigaas wuxuu yahay waa rugni asaasi muhiim weeyaan, alimsaaku can saa'ir almufadiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, in laga afayso wax kasta oo soonka burinaya laga bilaabo marka uu waaga baryo ilaa yani maaragtay duluuc alfajr, xuna waagi markuu beri rabo ilaa ay qoraxda ka soo yani maaragtay ay ka dhacayso, in laga afayso wax kasta oo soonka burinhayo. Marka qofka sooman waxaa waajib ku ah inuu ka afhayso oo iska ilaaliyo kana fogaado wax kasta oo soonkiisa burinaya, ha ahaadaan wax la cuno, ha ahaadaan wax la cabo, ha ahaadaan xaaskiisa uu la kulma iyo wax kasta oo soonku burinaya, laga bilaabo waaga marka uu baryo ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum. Alla wuxuu ka soo sheekeynayey jala jalaalu: uxila lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum. Yacni markii hore waxaa jirta mugtaha ninka hadduu xaaskiisa la kulmo habeen Ramadaan, khalaas, soon waxa weeyaan khatar buu noqonahayay.
Markii dambe Ilahi subxana wa tacaala xarajkaasi iyo cidhiirigaasi ummaddu wuu ka rafciyey oo waa laga kor yeelay. Rabbi subxana wa tacaala diintan waxaa noo diin yusri ah oo aan culays ahayn oo mushkila iyo dhibaato iyo daal iyo maxaan ku dhahdaa wax maaragtay dadka ma raba ciqaab in loogu dhigayo ma aha diinta. Dadka waxaa la barayaa Rabbi subxaana wa tacaala inay ku xirnaadaan. Rabbi subxana wa tacaala koonkan keensaday ee khalqay wuxuu bilaash umu abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuuna. Marka dadka waxaa rabaa in wax la baro, wax lagu Rabbi lagu xiraa la rabaa. Ee macneed maaha diinta in dadka ay yani maaragtay ay dhibaato iyo mashaakil ku abuuraysa si dad qaar hadda ay qabaan. Qaar muslimiinta ka mid ah waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dhib waayo diinta, soonka waa ujeedaa, waa gaajoonaysaa, madaxaa ku xanuunaya, mar haddaa 8 saac la dhaaf waxa weeyaan xilligii shaah cabi jirtay iyo wax baa la gaaraya, haraad baa ku qabanaya, madax xanuun, daal, maalmaha hore saan weeyaan saan inay iska dhaadhiceen baa dhici karto. Taasi sax maaha walaalayaal. U fiirso, haddii aad kambani u shaqaynaysa ama aad shirkad u shaqaynaysin, shirkadaasina nidaam iyo wax u qoran, lawaaixi iyo macnaa wax u qoran ay leedahay, lawaaixdaasi shaqaalaha khilaafa waa lagu qaadaa soomaan, ciqaabta uu mudan yahay ama waxuu mudan yahay baa lagu qaadahaya. Marka weli almathalu aclaa, maxaad mooday marka Allah subxana wa tacaala adiga koonkan ku keenay ciyaar muu kuu keenay? Marka ina caabudo kuu keenay ee ma uu kuu keenin inaad iska baashaasho oo aad yani waxaa rabta iska samayso, aad yani maaragtay hayr muqayd iska qof iska furan oo yani meesha raba yani xur ah oo aan mutlaq inaad iska hatalma doonin. Marka soonka waxa weeyaan Allah subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in dadku naftooda lagu leylamiyey, Allah la baro, taqwada laga faa'iidaysto. Waan horan ugu soo hadalnay waxyaabaha ugu waaweyn ee soonka laga faa'iidan waxa weeyaan attaqwa, Ilahay in laga baqo subxana wa tacaala, oo ah amarka Ilahay oo la qaato iyo laga fogaado wixii Rabbi subxana wa tacaala uu reebay. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: fal'aana baashiruuna, hadda la mubaasharo haweenkiini, wabtaguu raadiya maa kataba Allaahu lakum, wuxuu Ilahay idii qoray, wakuluu washrabuu, cuna oo caba. Saddexda waa isku jiraan soo maana, haweenkii loola mubaasharoodo iyo in la cuno oo la caba. Goormaa laakiin? Xataa yatabayanu lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, ilaa waaga iyo yani maarata habeenkii iyo subax ilay kala baxayaan, habeenkii iyo subax ilaa ay kala baxayaan oo min alfajr waaga markuu baryahaya. Kadibna muxuu leey: uma atimu siyaama ila leyli. Mar hadduu waaga baryo soonkii taam yeela ilaa habeenkii laga gaarahayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu wuxuu sheegay, Bilaal oo muadiniinta rasuul ka mid ahaa, rasuulka laba muadin buu lahaa, Bilaal baa ka mid ahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina lakum ibnu Ummi Maktuumin. Bilaal habeen buu aadaamaa, cuna oo caba ilaa uu ka aadaamahaya ibna Ummi Maktuumin. Marka laba aadaanaa jirta. Aadaankaas hore waa kii maaragtay waqti hore waan waxaa aadaamaya Bilaal, yani raashinka cunaya suxuurtii iyo idin kor istaageen. Midkan labaad waa midkii salaada lagu galayay, Cabdullahi ibn Maktuum baa aadaamaya. Asi waxaa laleeyahay xilligaas markii la gaara salaad, yani aadaanka waa joojinays, cunidda waa joojinaysiin, yani salaadda waad ajiibeysaan. Mulaaxadaan rabnaa marka meesha inaan raacino oo ku saabsan runigaas isaga ah, maxaan ku ihahdaa, waaga intuusa baryin kor ku xiran. Qofkii waaga u baryo ama ay fajarku u dhasho asoo raashin afka ugu jiro, qofka maxaa laga rabaa? Waagii baa barya, waa lagu adaam aadaamkii labaad. Dhibaatada hadda jirta waxay tahay, gaar ahaan Soomaaliya mushkila baa ka jirta oo ah aadaankeed waqti ma lahan. Qof walba oo yani imaam ama muadinka masaajid xilli war iska aadaamaya midkan xilli. Marka kan hore iyo kan dambe iyo kan dhex iyo mid ma kala garanaysidba. Waxaa dhici karta inaan marna aad maqasho asalaatu khayr min annoom, marna aad maqasho in laga tagay asalaatu khayr min lagu darin, ma kan hore lagu daray ama kan dambe lagu daraa. Wax u baahan waa taxliil aad u fara badan. Idan waxaa dhicaysa in dadka ay ku jaha wareeraan oo qaarkood laga yaabo xitaa inay aadaamaan xilli, maxaan ku yidhahda, waaga u baryay, qaarna laga yaabo xilligaas ka hor, qaarna waxaa laga yaaba maqribkii intuuba weli qoraxda ma soo jeedaa mase laleeyahay shaka uu jira ayay aadaamahayaan, qaarna war dad bay aadaamayaan, dadku waa ku wareereen. Marka waxaa fiican dadku mu'adiniinta inay mas-uuliyaddaas ilaaliyaan, iskana ilaaliyaan dadka inay khaldan, sababtoo ah waagoon baryin haddaad aadaanto oo dad raashin ka joojiso waa mushkila oo suxuuro lahaa. Waaguu bari haddaad aadaanto oo ay dadku u maleeyaan hadda laba in yani maaragtay weli ama aadaankan ay sugayaan oo isleeyihin aadaanka markaad masaajidka maqashaan un raashinka joojiya, mar hore markana waa waaga baryey, adiga markaa aadaamaysa ka horba waaga baryey, taa maxaa imaanaya marka? Mushkila ku yani dembi baa kaa soo raacay meeshaas iyada. Marka muwaadiniinta waxaan kula dardaarmayaa inay bartaan fiqu laadaan, aadaanka fiqiga axkaamta uu leeyahay inay bartaan, si gaar baa sina looga hadlahaya. Ayib, marka haddii dhacdo qofku waagi inuu u baryo asigoo afkiisa wax ku jiraan, waajibka saaran wuxuu yahay inuu iska tufo, ma sii wadi kartid mar haddii, maxaan ku idhahdaa, afkaada wax ku jiraan. Hadday dhacdo Qofku uu ku nool yahay, tusaale ahaan, waxaa dhici karta qofku inuu ku nool yahay beled habeen iyo maalin 4 sac gudahood uusan wareeg samaynin. Waxaan naqaanaa Geeska Afrika oo kale, Soomaaliya, waxaan naqaanaa 24-kan saacadood, 12 saacadoodna waa habeen, 12 saacadood waa maalin, sida qaalibka oo badan weeyaan. Beled waxaa dhici kartaba 24-kan saacadood yani maaragtay aysan yani maaragtay mathalan maalintiisa waxaa noqon karta 2 maalmood, 2 maalmood xiriirta waaba maalin, ama isbuuca maalin ah, ama bil baa maalin ah, ama ka badan baa maalin ah. Qofkaasi maxaa la samaynaya? Waagi ma qorax ma dhacayso, wax ma la samaynaya. Qofka isaga maalinta waa la qadarahaya, waa la qadarayaa, oo waxaa lagu qadarayaa beledka ugu dhow. Culimo waxay yidhaahdaan beledka ugu dhow miyaa lagu qadarayaa oo laleeyahay beledkaasi 24-ka saac gudahood waxaa isbedela qoraxda dhicideedii, soo bixideedii, ama Maka Mukarama lagu xiraya, oo Maka Almukarama xilligii duhur dukanayaan oo casir dukanayaan, maqrib dukanayaan, cisho dukanayaan, subax dukanayaan, afurayaan, suxuranayaan, xilligaasaa yani maaragtay loo xawilaya. Mise beledka ugu dhow ama wadanka ugu dhow, wadankan wadanka ugu dhow yani maaragtay 4 saac gudahood ay qoraxda isbedel ku imaana, marna ay dhicayso, marna ay bixayso, soo bixayso, ayaa macnaha lagu yani maaragtay loogu qiyaasanaya. Sababtoo ah waxaa meeshan yaallay 24-ka saacadoodba ninkan maba waa maalin u tahay, 2 maalmood, 3 maalmood, isbuuc, bil ka badan aba maalin iska aba. Marka saasay ku yani maaragtay noqonayaan. Marka masale kalaa jirto oo raacsan isla midaan hadda aan ka hadlayno oo ah maaragtay qofka inuu af haysto waxyaabaha soonka ka burinaya. Masaladaasi oo ah qofka hadduu u malaynayo waagi inuu baryey, aan u malaynaya aan dhehe qoraxdii inay dhacday buu u malaynaya, raashin buu cunay, ama yani maaragtay waagi inuusan barin buu umalaynaya, raashin buu iska cunayay, waagina mar hore baryay, qofkaasi yani soonkiisu muxuu noqonayaa? Insha Allahu tacala xalqada 19aad ee middan xigta ayaanu hadli doonaa. Halkan waxaan u gudbaynaa xalqadii 18aad. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.